Halkan waa kurta Xirsifiin oo u dhow deegaanka Bulacle ee gobolka Galgaduud oo bari ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Halkan waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo ay hogaaminayaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ugu sarreeyo Jenaraal Aadan Abshir Laba Afle. Sidoo kale waxaa qayb ka ah senatarka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, Senatar Cabdixakiin Macalin, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Cabdiraxmaan Geede Qorow. Mas-uuliyiintan ayaa ciidamadan ay wateen waxa ay soo xoreeyeen oo deegaano badan ay argixisada ka saareen oo bari ka xiga magaalada Dhuusamareeb. Waxay halkan kula hadleen warbaahinta qaranka. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay Korneyl Cabdiraxmaan Cilmi Xoragaay oo markaasi ka warbixiyey deegaano badan oo maanta ay ku soo mareen, cagmarin ay kusoo sameeyeen, islamarkaana ay ka saareen kooxihii argagixisada ahaa.
Oon ku sugannahay hadda Bulacle dushiisa. Dhul badanaa marnay, Miir Dugul waa soo marnay, Gunsar waa maray, waxaan marnay bahalkii ahaa Dhama Dhulku Hays, waa ka soo rogno. Waxaan dusha Bulaclaan hadda taagannahay. Dhinacan kale ciidan kalean u goysiinay. Waxaan bahalkii ahaa Beer Cabdi Faaraxay ka dhaceen, Taragaduuday mareen, Xamuray ka soo dhaceen. Meeshaasaa ciidanka iskaga hor yimidseen. Wax weye intaas cadowgan intaa ku burburinay oon raadinay badan oo isku galna waa jiraan. Waxa weeye meelahaasna waa ka raacdaynay, waa erinay, dhul shishaan isku weynay. Ceel Garas kama sokeeyaan Al-Shabaab. Waxa weeye waa ka adkaanay cadowgii soo noqnoqday oo meeshaas 15 sano haystay. Ilaahay baa guusha naga siiyey. Haddeerna waxaan rajaynaynaa wax badan, wax badan inaan sii daba joogno, insha Allahu, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow, oo ka mid ah mas-uuliyiinta hogaaminaysa ciidamadan maalmahana ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka, ayaa warbaahinta la hadlay, isagoo sheegay in howlgalkani uu ku socdo si saf ballaaran ah, islamarkaana aysan jirin deegaan looga gudbayo argagixisada oo ciidamadu ay isku xiran yihiin jiid ilaa ka jiid, si saf ballaaran ah howlgalku uu ku soconayo.
Waxaa loo gudbay istiraatiijiyad saxa oo lagula dirirayo khawaarijta oo hadda caasimadda geesaheeda ka socota. Waxaad ogsoon tihiin ilaa aagga Ceelbuur ku dhow iyo meesha hadda aanu ka hadlayno inta ka dhaxayda ciidanku waa wareegsan yahay. Shalay khawaarijta waxaa laga qabtay Ceel Dheer, Ceel La Helay ood garanaysaan. Waxaa saakay lagula soo diriray oo laga soo kiciyey oo dhowr nin looga dilay meel la Dhaman Dhulku Hays oo ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanku ay ka soo kiciyeen. Annagu waxaan rabnaa oo aan ka shaqaynayno ilaa shalay usoo lugeynaynay inaynan meel ay ku harsan yihiin oo ama kayn ah ama balli biyo ku jiraan ah ama cid ay ag degan yihiin ama geed ay harsanayaanoo maalin laga sheegay inaysan jirin xagga caasimadda xaggeeda iyo laamiga xaggiisa.
Howlgalkani inta uu socday, mas-uuliyiinta halkani soo gaartay ee ciidamada dhiirigelinta u sameysay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Senatar Cabdixakiin Macalin Axmed oo ciidamada ku dhiirigeliyey sida ay u baacsanayaan khawaarijta Al-Shabaab, iyagoo markaasi ku dhiirigeliyey in ay ka xoreeyaan deegaanada farakutiriska ah ee bariga gobolkani Galgaduud ay uga dhuumaaleystaan.
Ciidamadaanu waxay iskugu jiraan oo u badan yihiin ciidanka macawisleyda, waa ciidanka deegaanka, waxayna go'aansadeen inay ka xoreeyaan cadowga deegaankooda, taasoo ahayd go'aankii la qaatay heer federaal iyo heer stateba in cadowga laga xoreeyo. Waxaan rabaa inaan mahad gaar ugu soo celiyo dhallinyaradan mataqaanaa ka socota idaacadaha iyo TV-ga qaranka iyo idaacadaha kaleba, siday u garab taagan yihiin, u tabinayaan mar walba xaaladda hadda dagaalka. Waxaan leeyahay halka ka sii wada. Dadkan iyo hadda ciidamada meesha joogana waxay ballan ku qaadeen ilaa inta ay ka xoreynayaan dalka oo ka xaqiijinayaan inaysan mataqaana ka laaban. Annaguna ayadaan ku dadaali doonaa, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin.
Waa dhowdahay. Waxaan hubaa inuu meesha dalku maraayo iyo meesha halganku soo gaaray iyo hawsha lagu jiraahay meesha ay marayso. Waxaan hubaa inay tahay meeshii ugu fiicneed ee maaragtay ay soo gaari lahayd. Mar walba oo dagaal jiro dhimashaa jiraysa, mar walba oo dagaal jiro meel in la kala qabsadaa jiraysa, mar walba oo dagaal jiro in qof dhinto ama qof dhaawacma ma la weynaayo, laakiin hadafka in la xaqiijiyo iyo halganku inuu socdaahay waajib waaye, taasaa socota.
Howlgalka ka soconaya Galmudug ayaa hadda ka baaxad weyn sidii hore. Waxay ciidamadu ka soo dhaqaaqeen jiho kasta, waxaana hadda ku sugannahay jiidda ku aadan magaalada Dhuusamareeb oo aagga deegaanka Ceel La Helay. Hadda waxaan ku sugannahay deegaanka Bulacle oo bari ka xiga magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadani saraakiisha hogaaminaysa waxay noo sheegeen inay gaari doonaan deegaanada Ceelgaras ilaa degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo argagixisada Al-Shabaab ay doonayaan in maalmaha soo socda ay ka saaraan. Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Bulacle, Galgaduud.